Waa dharaar kale oo qurxoon. Maanta waxaynu boorsooyinka u xiranaynaa safar dalxiiseed iyo soo gudbinta sheekada saxarayaraha magaalada Muqdisho. Baskan oo ay saaran yihiin dalxiisayaal dalkooda ku dhex dalxiisaya ayaan raaci doonaa. Basku hadeer afarta taayir ayuu wareejiyey. Waxaynu muddo saacad iyo dheeraada sii saarneen waddada ka baxda magaalada Muqdisho tagtana Carra Guduuda ama saxaraha Muqdisho. Hadda waxaynu soo gaarnay Carra Guduud ama saxaraha Muqdishoba. Sida iska cad, qof kastoo halkani imaada waxa uu markiiba xaqiiqsanayaa in samaysanka goobtani ay tahay abuur rabbaaniya. Markiiba indhahaygu waxay qabteen dhul aan u carra ekeen carrada Muqdisho. Waxay indhahaygu qabteen dalxiisayaal waqti ku qaadanaya goobtan. Waxay indhahaygu qabteen dhul qurux badan oo badda ka kulaalaya dhanka galbeedka ama gabaldhaca. Waxay indhahaygu qabteen hooyooyin Soomaaliyeed oo goobtan magaalada ka fog ku ganacsanaya una arkayn fursad ganacsi halkan ay ku jirto, kana cudur daartay in aan sheekadooda soo gudbiyo. Dalxiiskayga aanba iska watee, dalxiisayaashii aan la socday oo gogol barxaday, dhowr jaad oo bur ah iyo saloolna saartay ayaan la casriyey. Markan gabalkii waa dhacay, dalxiisayaashuna waxay u wareegsanayaan qaaci iyo goob kale oo qaaciga ku habboon, Tropical Village. Halkan ay habeenkii markuu aas ku madoobaado, sawirka iyo fiidiyowgan waqtigoodu dhammaado, ay dalxiisayaashu usoo bedeshaan oo dalxiiskooda ay kasii wataan. Aagan waxa uu ku habboon yahay qaaciga. Waxaa dhanka koonfureed ka saaran xeebta naacawda wacan ee Nimo. Markan qaacigii ayaa bilowday. Farsamo yaqaanka dhanka gitaarkuna waxa uu tumayaa gitaarkii, halka ay dadka dhalinyarada ee codka wanaagsanna ay ku luuqeynayaan heestii markaasi gitaarku uu laxankiisa qabsado. Goobtan dhacda Koonfur galbeed magaalada Muqdisho waxay ku habboon tahay dalxiiska iyo in la sheegsheego. Warbixintan gaaban anigoo Maxamed Faarax Jaamac ayaan la socodsiinayay. Inta aynu warbixintan lamida ku kulmi doono, waa sidaas iyo nabadgelyo.